Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar sanadka 2021. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dal iyo dabadii naga soo gaaray. Waxaa ka mid a hadal jeedinta murashaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi oo socota, Ra-iisul Wasaare Rooble ee Ikraan Tahliil kuwii dhibaateeyey cadaaladda ayaan marsiin doonaa, dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahinno dheeriya oo laga helayo, iyo qarax ka dhacay dalka Sweden iyo khasaare ka dhashay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay markii kugu horraysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku rux. Waxay inoo tahay dhiirigelin, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horrayn warkeenna aynu ku bilownay maamulka Hirshabeelle oo ku baxay beelo dagaalamay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdikariim Cali Nuur oo uu wehelinayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa gaaray deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Kabxanle ayaa waxaa dhowaan dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed, walow markii dambe lagu guulaystay joojinta dagaalka. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda dib u heshiisiinta qaadan doonto dadaalkeeda dib u heshiisiineed beelaha walaalaha ah, islamarkaana maalmaha soo aadan shirar dib loogu heshiinayo loogu qaban doono labada bilood magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay joojinta dagaalkii ka dhacay Kabxanley. Waxa uuna dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu gogol dib loogu heshiinayo ugu dhigi doono beelaha dagaalamay. Deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku soo laablaabtay colaad beeleedyo muddo halkaasi ka aloolsanayd, waxaana maamulka Hirshabeelle uu wada dadaallo loo isugu horkeenayo labada beelood ee murunka dhuleyd uu ka dhexeeyo. Dhanka kale, ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland oo dilay haweeney. Ciidamada ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa ay ku dileen haweeney la sheegay inay ahayd shacab. Dilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ay rasaas ku fureen gaari ay saarnayd haweeneydan oo soo dhex galay kolonyo gelbinaysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haweeneyda ay dileen ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Maryan Axmed Caato. Laamaha ammaanka magaalada Garowe iyo kuwa madaxtooyada Puntland ayaa weli ka hadlin falkaasi dilka ah ee loo geystay haweeneyda. Wasiir Beyle oo ka qayb galay shirka deyn cafinta Soomaaliya. Shir dhinaca qadka internetka ee aaladda Zoomka una dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan Bankiga Adduunka ee IMF iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa furmay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dib u eegista lagu samaynayo wixii ka qabsoomay barnaamijka ECF ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa muddada toddobaadka ee uu socdo sidoo kale diiradda lagu saaraya saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo qaabkii wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay si wadajir ah uga eegayaan dhammaystirka shuruucyadii ugu dambeeyey ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. "Tani waa fursad weyn oo inoo ogolaanaysa inaan adduunka kala doodno fursadaha horumarineyd ee Soomaaliya," ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Geesta kale, dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahinno dheeri oo laga helayo. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xudur oo xarun oo ah gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ee deegaanka Xudur, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan degmada Xudur ayaa warbaahinta u sheegay inay dagaalkan oo aad u cuslaa uu muddo ku dhow saacad ka socday saldhigii ciidamada dowladda, balse aanay si rasmi u xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kooban oo dhacay ay gaarsiiyeen khasaare xooggan, waa siday hadalka u dhigeene. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Rooble Ikraan Tahliil kuwii dhibaateeyey cadaaladda ayaanu marsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad maanta ka jeediyey hadal jeedinta murashaxiinta aqalka sare ee golaha waqooyi ayaa ka hadlay khilaafka isaga iyo madaxweyne Farmaajo, arrimaha doorashooyinka iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in toddobaadkan gudihii ay soo gabagabaynayaan.
Doorashooyinka doorashada kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay guddiyada odayaasha ergada ah ee wax dooranaya inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada. Sidoo kale dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay soo dhammaystiraan doorashada aqalka sare, islamarkaana ay bilaabaan doorashadooda golaha shacabka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in war walba uu khilaafka iska yimaado, balse uusan ahayn wax weyn, islamarkaana ay iska dhammaan doonaan. Khilaafka waa uu iska yimaadaa, wax weyn ma aha. Carab iyo ilka ayaa isku dhow, waa inay isqoomaan oo siyaasadda oo laysku haya ma jirto, wax kastana waa ay iska dhammaan doonaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadal jeedinta murashaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi oo socota. Waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka soconaya hadal jeedinta murashaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi Somaliland, kuwa uu ku tartami doonaan 11 kursi oo gobollada waqooyi ku leeyihiin aqalka sare. Goobta hadal jeedinta ayaa waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, ergooyinka waxaa dooranaya guddiyada doorashooyinka aqalka sare ee gobollada waqooyi iyo xubno kale oo korjoogtada ah. Xubnaha murashaxiinta ee ilaa hadda khudbadaha jeediyey ayaa waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan. Maanta waxaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo hadal jeedinta murashaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi Somaliland, iyada oo gudanaya doorashooyinka la sugayo wakhtiyada ay dhacayso doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi. Guntii iyo gabagabadii qarax ka dhacay dalka Sweden iyo khasaare ka dhashay. Qaraxan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay dhismo dabaq la degan yahay oo ku yaala magaalada Göteborg, oo ah magaalada ugu weyn dalka Sweden. Warbaahinta Sweden ayaa warar horudhaca oo ay sheegeen waxa ay ku sheegeen in 20 ilaa iyo 20 qofood ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo aanan ilaa iyo haatan la ogeyn waxa uu ahaa. Qaraxa ka dhacay deegaanka Annedal ee magaalada Gothenburg oo ku taala Koonfur galbeed dalkaasi. Warbaahinta Sweden, gaar ahaan wargeyska maalinlaha ah ee lagu magacaabo Aftonbladet, waxa uu tirada dhaawaca ku sheegay 23 qof oo ugu yaraan saddex ka mid ah ay xaaladooda aada u liidato. Dhinaca kale, kooxaha gurmadka degdega ayaa gacan ka geysanaya sidii loogu gurman lahaa dad dabka ka dhashay qaraxaasi oo saameeyey dhismooyin kale. Qoysaskii deganaa dhismaha uu qaraxani ka dhacay ayaa laga daadguraynayaa dhismahaasi, kuwa oo ay tiradoodu u dhexayso 100 ilaa iyo 200 oo qof. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nabadgelyo.